Iimaanlaan u arkaa wallaahi oo bilaahi oo tulaa rag markay meegii qaadanayeen baan dhahay, haddaad habboonay bal ka waran naagtaas oo yacnihii ninkaas qabo, caadi u qabo, xalaal u qabo, yacni ay weliba sii wala joogi lahaayeen haddii aad geli lahayd, ka sheekay. Isqanjiiri ninka guska yar leh, guska intaa leegyayba in adeerkaya. Anaa xishoonaya markii hore, balaayana anaa islaa habboonay, lagama hortaga, lagama daba taga, waa laga hortagay. Waxbaa dadkaa isku diray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi anaa xishoonaye heedhe, wallaahina raafaa layma jajabin oo wallaahiya nacalaa hooyadii ku yaala. Aniga ragga iga dhashay Ciise Muuse yaa wayna garaacayaa iyo ilmaadeeradii Sacad Muuseba, nacalaa hooyadiin ku yaal, laag baafka laynigala dhacayaa, nacalaa hooyadiini laangaabka ay ku yaalaan. Waan yaabay, maxaanu ka haysanay markii nala caayayay? Dhilla maanu hayno, inantoodii oo kale maanu hayn, waa kuwa caruurahooda iyagu meegu qaadanaya. Ninkii ceebtiisa qarin waayey ee noo keenay ee inankii ribeynayay waa kuwaas, kuwaasaa ka koowaa iyo qaar badan oo kale oo laygu lahaa imika dhakhtarada yaallaa. Ayaan idhi, alla waa dulmigaagay, ila waa dadaan salaadii wala tukadeen. Yaa Ilaahay marmarkuu inii soo qabanayaa. Nacalaa hooyadiini laangaabka ku laangaabyo weeyaan. Iimaan la alla, iimaan la ah weligay maan arag weligay. Yaa Allahay dhaqankaas kale rag yacnihii oo aniga laan baad maanan rag ka dhalanin. Waan yaabay, waxaan tiri, waxaa maxaa ka khaldan? Doqonin miyaa? Waan yaabayba. Ha coogana way korshaanuba maqli jira. Yaa qofku soo doontay bay iskaba celi bahaa, laakiin adigoo weliba khalad lagugu soo doontay yaa ayaad wala ooyeysa. Aniguna wallaahi waaban yaabayba, xishood baanu ku ahayba. Waxaan tiri, wax raggaas balaayadii doondoonayaan gundahooda ka heli doonaana, iska aamu habboone, hadalku waxba ma taray, ragna ha isku dirin. Haddii maanta la dilo, nacala aabahood ku yaal. Yaa ma garatay? Anigiiba isaa he haye, waad igii shalay caayaye, inantaada intay inanka yaraa u tagtay heedhe, inanka yar, inanta maxoog baa lagu qaaday? Soo habeen walba uu kama soo dhaansanaya inanka yar oo saaxiibadii may ahayn. Midda kale yaa ku yidhi waa la dilaa? Dhugtaan iska saarteen inantaadii. Markaad aragtid, waxaa la yidhi qofka berritoole, waxaa la yidhi qof fadhigaaga arkaya looma jiro. Waabaad arkaysaabe, maabaad u meherisidba? Xaggaad inanka yarna u ribaysid? Dee anigu tan kuugu tukaday leylka, khaniiskan iyo khaniisadan baan la hadlayaa. Caayayey labadii niboodi caayayseen. Haa, yaa adiga ilmahaagii meeqa u qaatay dee? Haye, anigaa kugu caayana maantaba de. Qalbiga si fiican, qof kastoo islaysaana qalbigu si fiican ku jecel yahay. Waa ninkii inantiisa meeg u qaadatay iyo islaantii inanteeda meeg u qaadatay. Xaggaad inantaada ka asturi lahayd ood xataa aanad inankay muxuu kugu sameeyeen dadka dacweynaysa aad tiri, waxaad tiraahda wuu i kubsada. Ilaahay maanad ka baqaynin yaa oo iimaan lahayn oonad xishoonayn? Waa tan dee anigaad igu daba socotaan. Dee waa taas, markan laba ragcadood inii tukaday, waa taas. Ininkaas wala garaacaya, guryihiinay ka dhalanaysaa, ceebihiinaad noo soo sheegaysaa, soo bandhigay baa ka dhacaysa. Waa dulmigii aad ka gasheen habboon. Ilaahay baan ku jeera ugu xamdi naqayaa ceebihii tusay nacalaa bahoodku yaa. Ma garatay? Kowdhi nin ma kaftami kartid, kaftankuu kaa xidhay, goolunuu kaa xidhay. Muudgal, muud, muud, muudgal. Adiga iyo islaanta iyo caayigeeda muud baa si fiican u galaysaa. Inanteedii baanay siilkeedii ka warhaynino, markaasaa siil xalaal lagu mehersaday aad daba cararaysa, aad ka sheegaysa adigoo habla haysta. Cuqubada aniga iga gasheen waa adigaa caruurtaadii, inantaadii waa taa. Haye, bal taad aniga iga gashay waa taa inantaadii hee adigu aad meega u qaadatay. Uu kaftanku kaa xidhan yahay totalism, goole aanad iman karayn. Nin kastood la kaftantaaba wuu kuga odhanaya ninkii inantiisa meega u qaatay oo cuqdad ku qaadsiin doona, waad arki doontaa. Iyo naamaadaa hadla yaa. Anigu haddaan ku arki lahaa, hooy maad doonaysa xilligan xaggaad ka timi?
Canaanan lahaa ninkana ii keen baan odhan lahaa, ducana waan ugu dari lahaa. Ina Soomaaliyeed baan dacweeyeenoo kubsi sidaad hog inanka ugu ridaan, hog baad doonaysa inaad ku ridaan, waataad carruurteeda ku wadaan. Ka sheekee inaad qof muslimaa ma tihid. Yaa dee ma muslim baad qanta? Bilaa iimaan baad tahay, doqon baad tahay. Doqon iyo doqon baa iska kaa ayaa iska dhalay. Laakiin wuxuu miyirsadayba markaan anigu runta u sheegay, miyirkuba markaas kusoo noqonaya. Anaa kuuride noocaasoo kale waa la ulayaa, weligaa waa la bureeyaa. Magacii Ilaaho wallaahiya, af iyo gacanba waa lagu bureeyaa. Dadka qaar baa wanaagga iyo samaha wax kule, dadka qaarna ilaa aad buraysid caadi ma noqdaan. Bur bay markaa dadkan wanaagga waxba kuma lahaba. Waxay iminku miirsanayaan, Allah ceeb baan samayna, waan khaldanna. Yaa ma garanaysaa guri kasta maxaa lagaaga xamanayaa? Isma oga buu yidhi, aqalkii baa dhisaysa. Anigay caadiyin, alxamdulilah. Anigu nimaan garanaynin, waa laykiin sheegay. Ilaahayna waa niga dacweeye. Waxaan idhi, Ilaahow dadka ay dulmay oo dhan hortayda wala keen. Ma garata? Alxamdulilah baan leeyahay, anigu waan ku faraxsanahay. Ma garata? Kowdha inaad doqon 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 unbaan maqli jiraa, na gargaarinaa na gargaarsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuwa biliinkagana intaa taabta. Anigii baaba yaabayba. Ficilaantu waxa weeyaan cajiib. Doofaarka waxaa la yidhi ficilaan baa loo cadaabaa. Ma garatay? Yaa aniga bacoodkii tegay oo kale iga dhashay naag Ciise Muuse baan karbaash baan kuri magaaladan ciddaa ka daba hadli jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tulaa, Ilaahay baan ka baqayaa heerdhade. Yaa oo waxaan isleeyahay khalad haddaad samaysid berri ka maalin ba adiga kusoo cuqubadaan iska ilaaliyaa oo adiga halagaa galaan is idhaahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahina layni raabuqi lahaa magicii Ilaah. Wallaahiya waad ciyaaraysaa, waad kaftamaysaa. Waxaan is idhahdaa iska daa, Ilaahay ka baq. Adiga haddii lagu dulmiyo ayaa fiican inaad qof dulmi. Yaa ma garatay? Iimaanka Alla iniga qaadiyo, ma xishootaane. Xishoodkii baa ka tegey iyo xayadii. Xishoodkii iyo xayadii baa ka tegey. Qofkaa wuxun baan maqli jiray, xishoodkii baa ka tegey. Yaa wallaahi xishoodkii baa ka tegey iyo xayadii. Markay daba cararayeen raggii baan siri, waxaan talow mar baad kiciye, waxaan yaa kaa kaxaysta, waxaan maxaa ahaayeen? Yaa ayaan siri, dana waa isqabanaya. Nacdal baa inagu taalle. Midda kale cadowgaygaan la hadlaya, cadowgaygo horta qol cudu birabilfalaq baa naga akhristay iyo qol cudu birabinaas iyo qolwal. Ma garatay? Kowdhe xaasidku haddaad xaasidid aniga maxaad iga qaadaysaa? Ii sheego. Dhammaantiin waad wala ooyeysaan. Yaa naagteerasaa isku ruuxaysa, carruurteeda haysatay, waxaa ku leeyahay ma garanaysaa halkan dhigatay, waxaa ku leeyahay gurigeed aan odhan kaalayo heblaayoy, guri kale anoo jooga maad aragteen. Ma garatay? Kowdhe yaa iyo markan boolihiina halkan ka caaya meeg isku qaadateen dhammaantiin. Laga hadal free weeyaan ila waxaan aan ku hadlaya waxaan arkay aan dhinac kastaba saa inay ka garaacay ayadoo la barooranaysaa. Carruurtan haysteed ka xuntihiin inaan cidba u baahan aanu Ilaahun baan u baahdaa. Ilaahu bilaadan hay baahinba. Yaa haddaan caafimaad haysto maxaan kaaga baahan? Ii sheego. Maxaa gurigaaga i keeni? Guri baan haystaa, afar qol baan deganahay oo labeenaa gebigoodba saa isku daawanaysidee.
Maxaa ikaa keenaya? Maxaa xantaada igu kaa wata? Waxaasoo dhanba waan iska kaa teetirsiray. Adoo isalaamayaan saa kuu eegaa, aan ku bahdilaa, markaasaan saa kuu dhaafa. Ilaahay ishiina ha iga qabto. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, tawakkal cala laa xawla walaa quwata. Iyagoo laa salaamu calaykum ayaan magacii Ilaahay intaan saa eegaa, saa u dhaafa. Yaa dhammaantood way wada barooranaya anoo bahdilaya. Ma garatay? Ayaan saas, ma garatay? Markaasaa daba cararaysa. Waxaad tihiin baan ogahay anigu, nimaba xantaba luuqna nimaba galaba, laakiin waxaad tihiin baan ogahayba. Agteeda waxba kama tiida ka sheekeen. Naagtaa waxaa tahay saa daba cararaysa. Habaan maxay tiri, maxay dhigtay, maxay TikTok baad igaga horreysay, ma garatay? Kowdhi yaa haye, anuma singaysaan kugu yidhi ii sheego. Anoo TikTok aqooninoo halkaa iska fadhiya ayaad adigu TikTok taqaanay. Sababta aan kaaga falow batay ma ii sheegi kartaa? Yaa dadka Ilaahay caanka ka dhigoo dhan way wala karaamaysan yihiin anaan ku iri. Ma garanaysaa? Kowdhe yaa qofkan waad arkaysaa adigu wuxuu yahay, ma warbaad u haysaa? Samada laga soo doortaa qofka, markaas aragta loo soo celiya. Cid kasta wax noqonaysa bilaa iimaan baa taa kasataa dabacara intaad soo dhigtoo kalaan soo dhigaa. Ma garatay? Kowdhi haddaan hadal idhaahdo balaaqo dee saasaan u kala teetal sarreynaa anigoo ciyaarinba. Ma garatay? Kowdhi qofkaa waxaanay dadku jecel yihiin. Ma garatay? Qowdhi laakiin adu xaasidad baa tahay amba xaasid baa tahay, dabagal yacnihii wuxuun xumaan waxaasoo dhan aniga iguma jiraan. Weliba inta social media arke marka lagu dadkaasaa ku caaysan, dadkii oo dhanba ob aan saa wada bahdilaa. Yaa kuwa khaladada iga gelayan Ilaahay dartiiyo ku cafiyey, aan saa iska dhaay, iska dhaaf haboone. Ma garatay? Kowdhe macdala mise waaba ininka wax wala dhaqa bilaa dhaqanaa weeyaan. Midda kale aniga maanta waxaa laygu xamanayaa dhilo weeyaan. No teeta yaa hooyo carruurteeda haysata oo tagtayna magacii Ilaah wallaahi ah. Hadallada qaar kumaan hadleenba, waayo anigoo dee is ogmaan dad kala caayi karaa, waaban is ogaybe, waxaan ahay baan ogahaybe. Haye, haddaba waxaan kuu sheegayaa in yar baan naagaha siinaya xaasibiinta. Aniga aabbahay markuu dhintay afar dhowr iyo sagaashankii buu dhintay, shan baanu hayn, nin baa dilay, qaangaadh nagama hayn. Hooyaday waxay ahayd naagta Berbere ugu quruxda badan leh, quruxdeedii malihii jidh bori yaa iyadoo yar ayay muud gashay ee carruurteedii korsatay. Ma garanaysaa? Kowdhe yaa oy siilkeedii waxeedii oo dhan haysatay. Tacabkaaga kuma khasaaraysa. Adigu naag siilka bixbixinaysa haddaad aragto, hooyadeedii horaa xumaydaa lasoo eego. Geeliyo haweenkaba waa lay daracay. Markaasaad aniga igu leeyahay sharaf sharaf. Naya anigu reer boqortooyaan kasoo jeedaa. Ma garatay? Kowdhe keligay baa ugu waalan, keligii caddow madow ayaa ugu waalan. Aniguna dee waalida siilka ka hadlaysa meehiye, qof yacnihii ciyaarta iska jecel, ishbaaska waxaan doonaa iskaga hadlaa, laakiin waxaan doonaa halkan ku sameeyo never offer, way igu adagta. Koblani kala saar, kuwan kalani kala saar, oo waxaasoo dhan way igu adagyihiin. Ma garatay? Hooyadaa intay adiga xan iyo balaayo wado, aniga hooyaday gaari baasaa loogu keenaa, madarasad bay tagtaa. Ma garatay? Kowdhe waxay hesho ma garanaysa, dadkaasi sadaqadu siisataa. Haddaad gurigayga tagtay, qur-aan baa saa uga daaran maynaka. Anigu dee mar horaan aafo noqon lahaa oo gaal baxaay. Waxaan ku leeyahay dhaqamadan oo kale ciyaarta aniga waxba uma arko, qof iska ciyaaraya ftadaydi weyn Ilaahay bay siiyey. Haddaan doono sisan u qaawinaya, aana iigu taalaa taas. Yaa islaan weyno 80 jir oo kacsanaysa iyo waxaas way igu adagtay aniga. Waxaad adigu samaynaysid bilaa dhaqanada samaynaysid oo dhan, yaa gaajaad kusoo wada korteen, dad waa gaajoonayaati. Aniguna yaa waxaanay dad qof dhagar ugu soo kordhiyey. Wallaahi dharkayga dhiiggalaa dhaqi jiray, inaanan been sheegaynin. Cuntada hadday talaagad gasho, wallaahi inaanan cuni jirin. Waxaan waa wax wada gebigiin waa baahi bayna haysa. Qofka sabool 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 saboolka wax ka yimaada Saloobi kuwiin waa kuwaana dacweynayana daba socda ee bilaa diinta. Ilaa qofku markuu xataa diin barto, diintaa qofka xidhay. Aniga diinta raggeega ayaa xidhaysa qofka og kaga idhaa iyo iimaankii hooyaday ku dhashay ay naagaha kale oo dhan intaa dheeray. Joog joog hooyo, soo xidho dharka. Waxaan sameeyey haye hay soo foodhaqo haye. May gaari kartaa? Wallaahi baan idi gaari karayn. Yaa dadka i garanaya waxay ku dhaanaa, maxaa kugu dhacay? Yaa hooyadiina calaa gaajada gaaja aynu wada haysa, ay wada ciidan yihiin, balaayo iska wada xoreynayaan, annagana daba yaacayaan. Uf, imaano ah waan yaabaya saa dabacala dabaca yaab. Wallaahi bilaahi tallah, noloshayda maan arag dadkii ugu horreeyay meega isku sitay yaa isgaraacayay ayaa daba cararaya. Yaa soo dhawow, aan ka yaabayba. Intan inigala tegay waa intaa iimaankaana leeyahay. Beri hore aan idin rawxin lahaa, aan sida naagihiin oo kale wax kastaba wasi lahaa. Kale sidaad u imaanadiin inay naagihiin aanay arkay, indhahaygaan ku arkay. Waxaan qiyaamaha la hortegayaa la weydiinayaa. Aad weliba anigii garaacaysaa, anaad iga xishoon laadiin. Yaa ooyin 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 yab rag ooyayana Yurub baan ku arkay ooyaya. Anaaba yaa waxaan kusaan dhahay, maxaa dhacay? Idin aanan u baahnayn, waxayga isku dabaranayo, hooyo jilicsanahayn, afarteeda weyse galab wato, ceeb la-aan iyo sharaf. Ha anigu Dhulbahantada soo guursaday dhaqankan oo kale maan arag. Soomaalida nimankaan ku arkay imika dadkaan hadal hayo. Yaa wallaahi baanaan aragay bilaah. Yaa dhaqanka aan arkay weli Soomaali kuma arkay. Yaa waan yaabay, waan yaabanahayba. Waxa maxaa khaldan baan leeyahay. Yaab, dhakafaar baa igu dhacay. Yaa walihi biliyatule, dhaqmadan oo kale weligay ma aragba. Wallahi way igu adagtay, waxyaabaha qaar aad bay igu adagtay qaaq. Absolute no, ma arag dhaqankan oo kale. O o o o o o o yaa inaynu wala caayana waan diidayaa. Yaa laakiin dhaqankaasoo kale qaaq wallaahi ma arkay. Muraad baan nagu dhaafayaa odagayga, cagtaan inala dulmari lahaa wallaahi, magacii lahaa wallaahi. Yaa waxaad tihiin baan dhab u sheegi lahaa maanta.
Hallo.
Soo farxal waxaan siiya. Ich liebe dich.
Anna, bitte mal Loch mit Schokolade.
Haye, fadhiis.
Anna, bitte auch mit Schokolade.
Fadhiisa haye. Odagaygaan ku dhaafayaa wallaahi, laakiin maan arag weligay dhaqankaas oo kale.
Arag wallaahi dhaqamadan oo kale weligay ma arkin. Asxaabi, soo dhawaada, soo follow gareeya saaxiibayaal. Waan yaabay, yaab yaab. Halkan ku yaabay baan ku yaab dhamaystay yaa. Isoo follow gareeya. Carruurtaada adigu maxaad siisay? Carruurteeda ku mashquulina. Gurigii ma ka shaqaysatay? Carruurtayda intaad eegaysid tiisaba daryeelaa mid kale ku dara. Saanaad igu xasuusatayba. Yaa aad waxii sheegtidba ma xumaba. Yaa quman quman baan kuu bixiye quman. Quman baan kuu bixiyey. Yaa waliyo biliyo tulaayey soo dhawo, quman baa tahay. Yaa quman weeyaan. Thank you, ayada. Waan yaabayba. Qumanay toosi toosi leexiyaa. Ma garanaysaa?